Renderforest.com.
Markaan ilahaa maanta ma layla arkay dee waxa lagu sameeyaa nii sheegaya. Haddaba dadkii dadkoogii u damqaday ee idhi maxaa la idhahdaaye, waanu raashin iyo dhiiggayaga waanu shubaynaa, danaakilaba rasaasta iyo raashinka intaba waxa laga soo siiyay Jabuuti. Doctor Abaate maxaa loo xidhi waayey? Oday la idhaahdo soo majeeste markii hore way iska cabsoonayeen oo way iska og yihiin Ciise ma dhegala'o. Dhegaysayna Cumarow, laakiin maanta waad shidaarteen. Ilmaadeereer ii sheergareeya, ii sheergareeya. Annagu wakhti Isniin baan ku jirnaa, shaqooyin baan galnay, sidii hore ma yihi. Haddana waan ku qasbanahay, dee maan aamusi karaa? Wallaahi maan qadayn oo quraaci saakaa igu dambaysay, Ilaahay igu ogyahay. Inta wanaagga jecelee ciisanimadu ka dhaadhacsan tahay, inta bugta ee kansarka qabyaaladda ku noqotay, in dawada lahaynee siidaaga noqotay, siidaaga hashv maxaa la idhahdaa uu ku noqday, intaa lama hadlayaano. Ciisaha dhabta ee xalaashaan la hadlayaa. Ninkii Maxamed Jaamac wuxuu sameeyey intuu iska dhigay nin u hiilinaya buu odaygii soo majeeste markii hore hoos bay dadkan iskaga socdeenoo way iska ogaayeen inay dowladda Jabuuti cadow tahay. 10 jeer baa nii sheego nin Maxamed Jaamac waa cadow. Maanta ma ku indha kuulateen? Dee dadkii dadkooga u damqaday iyo baabuurkii raashinka annagaa wax nila bixinayna, waar sidii hore way dhaamaanoo raggan way damqadeen buu is yidhi. Intaa la ururiyey macalgaadhigii raashinka ahaa, markaan waan baxaynaa layidhi, macaldhalinyartii Ciise nin kastaba yidhi xamaantii dhulka dhigay ee diyaar la noqday ee gaadhigii raashinka laga buuxiyey ayaa la yidhi xaggan ka bixi maysin Gallaafiye, waxaad ka baxaysaan maxaa la dhahdaa xaggaa iyo Geestiri, waxbaan nimarinaynaa halkan waana fahmiye. Sidii loo waday loo waday loo waday, dhammaantood xilliga aan nila hadlayay ilaa saaka nagaadh bay ku wada jiraan macalgaadhigii raashinka. Maxamed Jaamac baana dhabarjebintaa ku sameeyey. Niima sheegayn anu xalaytadan kamaan hadlayn Maxamed Jaamac. Ma waxaad moodayseen xumaan kale oo aniga iga dhaxaysa? Xumaanta naga dhaxaysa maanta waa cadowtinimada uu tolkayo u hayo. Waar waxan waa complice, waa loo dhan yahay, Ciise ini dilaya. 10 jeer baan idiin sheegay. Haddaba dee ku indha kuusha haddaad been moodaysaan, waa kuwaa reer Jabuuti maqlaya, dhammaanse u dhan yihin nagaadh bay ku jiraan. Dee waxaan la hadlayaa ina Muse Turtuur, ina Muse Turtuurow, godka laguu qodayo adna waad ku dhicuun, awlaaddaada u tudh. Dad anaa kuugu xiga, dad anaa kuugu xiga. Ciyaalkaaga maad jeceshahay inaan la laayo? Awlaaddan la laynaya awlaadaaday la dhalatay, ragga lagugu keenay maxaa la dhaha nagaadh ee lagu yidhi gaadhiga iyo raggaaba xaree, waa la shidaaray. Ciise uu diiday inuu isdhegaysto. 10 jeer baa inii sheego inu yidhi war dowladda Jabuuti ini dilaysa. Inkastood fahansanaydeen, haddana Ciise jaahwareer baa lagu riday. Waar i dhegaysta, war dadka kama aqli badni, waan u dhuun daloolaa, waan u dhega daloolaa. Ilaahay ma yihi, camalalqayb ma yihi, laakiin cadowgeenna dad og oo sidaan u ila damqanaya oo wiilalaya gabdhaba leh ayaa aniga informationka markaaba ila socodsiiyey. Barabaangood lama soo galo, been lama soo galo, hadal aan hubsan lama soo galo. War carabkaygaan u turaya, 10 jeer baa nii sheegeen. War Maxamed Jaamac annaga wax kale nagama dhexeeyaan, annaga calood kaloo naga dhexaysa ma jiro. Siday u dhannaayeen intuu shidaaruhu macalgaadhigii raashinka ugu guray ayuu nagaadhgeeyey. De waxaanu sheegaya ninkii booliiska loo doortay, war dad baan kuugu xigaa, war awlaadan iyo hooyadan iyo dadkan la dilayo miyaad jeceshahay inaad dadkaaga la dilay? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, maad jeceshahay dadkaaga inaa la laayo? War iska soo daa, iska soo daa. Doctor Abataba waa ka raashinka guraya, waa ka dawada guraya, waa ka galbeedtaga. Maxaa loo qaban laaya, loo xidhi laaya? Haddaad diidaysaan Jabuuti ood leedihiin dagaalka Itoobiya ka socda shaqo iyo shaqaabad kuma lihin, dee sawtan Danaakilo kolna calan xaqanaas dalka dhex lulaysa. Haddaanad kula jirin oon been niga sheegayo oonad complice ahayn ood arrinkan u wada dhannayn, Ilaahay baa inigu dhaarshaye, waa kuwii Danaakilo waa daawataan, weliba ma khabaystaan. Waa kuwii dharka gurayey, waa kuwii raashinka gurayey, waa kuwii lacagaha qaybinayey, waa kuwii Jabuuti dhexdeeda ka hanjabaye. Maxaad u qaban weyda kuwa gaadhigana raashinada la gurayo ay Danaakila gurayso? Maxaad u qaban weydeen haddaanad complice u ahayn ood Ciise dhabarka ka jebinaynin? Maxaanad ka helaysaan galbeed haddaad baabiisaan? Maxaad ka helaysaan dhulka Ciise haddaad bixisaan? Waar Ciisaha galbeed oo saddex dowladood baa ku dilaysa. Dowladda Alitariya ku dilaysa, dowladda Jabuutia ku dilaysa, dowladda waxaa ku dilaysa maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Ma dowlad ba iska celin karaa afartan reerood? Waar Sacad Muuse ow dadkaaga u damqo, war Horonow dadkaaga u damqo, waar Cabdiraxmaan Ceeleeyow raggani Way naga dhimasho badan yihiinoo waxa way joogaan rag mamaasan carab weyn baa meesha degan. Maxaa la yidhahdaa meeshii la oran Cadayti, reeraha degan oo dhan carab weyn baa ilaa Dikhil bay degan yihiin. Ciise dhul ma kala leh. Walaalahayo cadow baa lagu noqdo, dowladda Jabuuti laynaysa. Haddaan been ka sheegayey nimankaa waa kuwa reer Jabuuti maqlaye, sida u dhan yihiin maca raashinkoogii intaa la shidaaray oo raashinka lala guray oo layska dhigay dad loo helinayo ayaa la doonaya inaa gudaha lagu wada guro. Markaa dagaalka Itoobiya ma kula jiraan mise kulama jiraan? Way kula jiraan. Aawida Maxamed Jaamaca raggii faaninayay, raggii lahaa waaba ka ugu roon. Ilaahow inuu cadow yahay goormaan ogaaday anu? War anu waxaan ku ogaaday Guban, waxaan ku ogaaday dhulkayaga dadka degan. Ninka dhulkii uu ka imiday iyo Ceelgaal iyo Usuli cadow u soo horkacay ee laga dhisan kari laayahay, ee lama oran iskuul ii dhis, lama oran cisbitaal noo dhis. Haddana dadkii qaadhaanka yar kii 100 laga qaadayey, kii kunka laga qaadayey ayay halkaa u galeen. Maxaad ka helaysaan dhulka Ciisaa markaad baabisaan? Ma inaad goloonnada sidan baad moodi daxalka ah? Ma waxaad moodi dirayskan iyo faankan? War ileen badowgu calayhi salaatu wasalaam rasuulka ayaa ka ducaystay badowga. Badowga markaan inii sheegaya maaha ka adhiga jira iyo ka lo'da jirta. Badowga waa lagu faanaa, Carabtu way ku faantaa. Ciise baadiye, baadinimadu waa sharaf, waa wax lagu faano, waa sharaf weeyaan. Badowgu waxa weeyaan kii uu rasuulku ka subxaanalaystay weeye. Subxaana Allah cala albadow, waa badow tartallaabsanaya Maxamed Jaamac aabbihii iyo asalkiisa wasay. Bal intuu dadka shidaaray uu odaygii, odayga weli magaciisa anaa inii sheegay, intuu yidhi odaygu iska fahansanaa, war maantay roon yihiin, ay damqadeen, ay nala dadkooga u gurmanayaan yidhi, ayuu qabtay gudaha ka wada guray. Intaa la yidhi xaggaa iyo xaggaa iyo geestir, xaggan waanana arkiye, maxaa Canfarta loo arki waayey? Canfarta gallaafi ka tallaabinaysa. War annaga waxaana dhibay dee wixii Jabuuti noogu yimid Ciise. Soo Ciise wada Ciise maaha. Dee nimankan mucaaradka noo wada sheeganaya waa wada maxaa la yidhahdaa, waxay ka wada yimaadeen Guban, waxay ka wada yimaadeen maxaa la yidhahdaa Dardhabe, ku muxaafad iyo ku mucaaradaba. Annagiina dalkaygii cadow bay ku noqdeen. Markaad cadow ku noqotaan galbeed, Jabuuti miyay jiraysaa? Ninka galbeed u nixi waaye Jabuuti muu ka naxayaa Ciiso? Ilaahay baa nagu dhashay, muu ka naxayaa? Waa kaa dee raggii xidhxidhay, waar iska soo sii daa. Ina Musuturturow dad baan kuugu xigaa, ina Kaahinow dad baan kuugu xignaa. Awlaaddaada ma jeclin inaan la dhibo, haweenkaaga inaan la dhibo ma jeclin. Dadkani awlaadaaday la dhasheen, mise nasab baanad ahayn saansi maahe. Bal shalay baa durbaba adigana kursigii yaraa intaa oo sane lagaa maxrimee lagu keeno. Maxamed Jaamac baa durbaba taladiisa maqlaysaa miyaa? Ma Maxamed Jaamac baa taladiisa maqlaysaa durbaba? War waxba inooma hadhine, wallaahi inaanad waxba ka qaadayn. Galbeed Ilaahay bay haysataa. War Shiniile iyo Dirdhabe iyo Jabuuti inta Ciisaha halkaasaa laga dilayaa. Haddaanad waxba la qabanaynin, maad ammaanun siisaan? Maxaad ka helaysaan dhulkan aad bixinaysaan? Maxaad ka helaysaan maatidan iyo carruurtan aad leenaysaan? Waar dumarka ay qabaani awlaaddiinna hadday raggiinna u nixi waayeen, inagu ubadkiinna maad u naxdaan? Dumar Ciise ay qabaan raggaas. Maxamed Jaamac laba laba Ciise u guursaday, Sacad Muusuu qabaa. Dee naagta Sacad Muuseed qabtid, reerka dhaneed maxaa la dhahdaa xididka la yeelatay, waa awlaaddoodii carruurtoodii waxa galbeed lagu leynayo. Waa cadowtinimo waxaa loogu dhisaya dadka xitaa. Naa haddaad naf leedoo dhiig leedahay, ninkaad sariirtaad habeenkii ugu tegayso eed ka sugayso awlaad xalaala, awlaad xalaala kuuma dhalanayso. Badowgan ilman ilman ma garanaye, afkayga wax walba anoo dhowranayaa. Waar cay waxba ma soo duude, ku caayi mayna eh. Ilaahay baanu kuu dhiibannay, Ilaahana abuuray ayaanu kuu dhiibannay inaad baaba'do. Dad baabi'i baad is leedahay, adaa baabi'i, wallaahi adaa baabi'i, oo bilaahi adaa baabi'i. Maxamed iyo inta u dhan iyo inta madax ka ah Itoobiya iyo inta Dirdhaba joogta, war dhulkiinnii haddaad dafirteen, Jabuutina markaa maxaad ku samaynaysaan? Maxamedow, Maxamed Jaamacow, maxaad ka helaysaa? Guban baad ka soo falaxalateen, maantana ma galbeed baa? Bal maxay nii soo kordhinaysaa? Darajadeed ku helaysaan kuraasidan aad ku fadhidaan iyo biladahan daxalka eed sidatid? Dee ciisanimaad ku heshay dhul dalka, ciisanimaad ku heshay inaad cadowsato oo disho. War walaalayo sheergareeya, war walaalayo nimaha leelaya, anuu Isniin baan ku jiraa. Xilligii ummadda Ilaahay yidhi marna shaqaysta marna seexda ayaan ku jiraa. Haddana kama maarsamayo, waa inigaa maqlayo, waa station dhexdiisa waxaan ka soo hadlayo. Gurigaygii baan u socdaa. Ma cuntaan karsan, ma dhar baan meedhan, miyaan shaqaysan? War de annagu ma nihin Jabuuti. War walaalahayo isku gurmada, war walaalahayo isku naxa, war walaalahayo markaad isku gurmataan isku naxdaan bu Ilaahay nii nixi. Waa cadow kuwii dadkooga u naxay ee isku gurmaday.
Ee idhi sawta caan Danaakila dareeraysay, haddaan been ka sheegaya inay Danaakilo kula jiraan. Maanta markaad ogaateen eed bilcaani iskaga dhigteen niman la hiilinaya, maxaad ugu guraysaa nagaadh? Nagaadh baad ku gurteen gaadhigii raashinka intaa la hor qaaday oo la yidhi xagga ayaa nagaadh loo wada tabiyey. Haddaad iska soo dayin weydaan, ma Ciisoo dhan baad laynaysaan dee? Ma Ciisoo dhan ma inuu dhammaan baad moodaysiin? Inta xun baa dhiman, inta fiicanna way hadhay. Mujaahidiinteedana Ilaahay u soo barya. War maanta dagaal baa jiray. Ilaahay raggaa hub ma haystaan, raashin ma haystaan, cid u gurma dadka usoo gurman lahaana afarta cidhi, labada cidhif iyo calooshaba waa loo fadhiistay. Somaliland waxba kama soo mar loogama soo gurman karo, Jabuuti loogama soo gurman karo. Calooshii Dirdhaba ilaa Ayshaca ugu roonayda, Ayshaca waa tii runta sheegtay dagaalkii Tigreegoo socda, waa tii hadashay. Reer Ayshaca inay dhiig leeyihiin, nin walba dhabarku dhalown buu helaa. Dirdhaba weligeedba mujrim bay ahayd. Tama inaad aqalada waaweyn eed dhisateen, eed canjeerada ku cunaysaan, ma inaad ku jiraysaan baad moodaysaan? Ma inaad ku jiraysaan baad moodaysaan? Cadow baad dhex joogtaan oo intaay qowmiyadoodoo gaal iyo muslim bale. Waa allaahuma ballaqtu, waa inagaa maqlaya. Haddaan been sheegayo Ilaahay baa i qaban. Maxaa dadkan hadday dadkooga u gurmadeen ood xidhxidhaysaan? De maxaad Doctor Abaate u xidhi weyday? Maxaad u xidhi weyday danaakiladan? De way ku wada jiraan, waa wada complice. Aad baan idiin salaamaya, ducawn baan igu ogahay walaalahayo. Maxaan u qaban karaa? Waan aniga ii dhiib iyo iidhe, waa inigaa nila jooga. Jeebkaygana waa nii hayaa, afkaygana waa niiga hadli. Gabadh Ciise ah inaan niyad jebinayo, nalkii inoo baxaba inaan la damiyaa la doonaya. Gabadh Ciise halkaa loo soo fariisto lcaayi waa Ciisaha. Qofka Ciisaha u hadla, wiil iyo gabadhba, waxa la doonayaa inaa la rinjiyeeyo. Nalkii inoo shidmaba inaa la damiyaa la doonaya. Annagii qurba joog ahayn ayaa kuwa iyagiina noo soo diray. Dadkii wax cunayna lama soo qabanayo. Anugu ma ku ceshay mise kuma celin? Wiilal iyo gabdhay lahaayeen. Habarartay Luul oo keliya hataa ka hadasha oo tiri ani ninkaasaa i dhacay Dirdhaba jooga. Ma annaga reer Dirdhaba unbaa dhulkayaga iyo dadkayaga dhammayn? Dhammaan Dirdhaba iyo waxay nagaga wada yimaadeen, maxaa la dhahday, Guban, Gaarisa, maxaa la dhahdaayey, dhulkaabay nagaga wada yimaadeen. Kuwii dalkayaga ku ciishay een wax baraynay aan lahayn labada cirif iyo calooshaba ha anfacaan. War Danaakila ayaad u taqaaniin? Ta egis baan arkayo Danaakilo dhex fadhiyey. Ma Danaakilaa dad ku noqotay? Ciisaa dad ku noqotay ahayd markaa Dikhil timide. Yonis Musaa dadku ahayde, Ciisaa dadku ahayde. War bal aqligaa daawada, Ilaahay baa inagu dhaarshe. War cadow bay nagu noqdeen dadkii Jabuuti noogu yimide. War dee haddee toona maan kala baxnaa, dhulka maan kala mitirsannaa. War dee galbeed ka hadhi mayno annagu. Galbeed hadday jiri weyda ma jirayno. Badahayagaa loo soo socdaa, dhulkayagaa loo soo socdaa, khayraadkayagaa loo soo socdaa. Waar ducaan u soo dira walaalahayo, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Baalkana sheergareeya, amaba hadli karaba e.